Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على من لا نبي بعده. Maanta waxaan ka shaqeyn doonaa imtixaankii ay qaaday Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed sanaddugsiyadkii lasoo dhaafay 2021, 2022 ay ka shaqeyn doonaa, gaar ahaan maadada xisaabta ay ka shaqeyn doonaa qeybteedii saddexaad. Maadada xisaabta qeybteedii saddexaad waxay ahayd qeyb meelaha banaan buuxi ah ayay ahayd, waxaana lagu saxayay 20 dhibcood, taa oo ka dhigan marka hasha su-aal inay ahayd 2 dhibcood. Su-aasha koowaad waxaa noo banaan qeybta hore ayaa noo banaan, halkaas hore ayaa banaan oo aan laga rabo inaan buuxino. Waxaa noo qoran waa ururka soo koobaya dhammaan ku tirsanayaasha ururada. Ururkan aan ka hadlayno waa urur soo koobaya dhammaan ku tirsanayaasha ururada kale ayuu soo koobayaa. Kasoo qaad urur A ayaa haysataa iyo ururka lagu magacaabo ba, waxaa kuu soo koobaya urur kale oo lagu magacaabo U ayaa kusoo koobaya. Haddii ururka A oo kale ay ku jirto 1, 2, 3, ururka maana ay ku jirto 4, 5, 6 ay ku jirto, ururka ya waxaa ku jirto kasoo qaad 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 camal ku jirta. Marka ururka wuxuu soo koobay ama uu soo kulansaday labada urur kale kasoo hartay ku tirsanyaashiis ayuu soo kulansaday. Marka ururka noocaasi ah waxaa lagu magacaabaa urur guud ayaa lagu magacaabaa, urur guud ayaa lagu magacaabaa. Marka qeexitaankan halkaa noogu qoran waxaa iska leh urur guud ayaa iska leh. Marka waxay noqonaysaa urur guud waa ururka soo koobaya dhammaan ku tirsanayaasha ururada ayay noqonaysaa. Su-aasha labaad waxaan lahay waa urur ku jira ururka guud oo aan ku jirin urur la tilmaamay. Markaas ururkan waxaa laga helayaa ku tirsanayaashiisii ururka guud ayaa laga helayaa, laakiin lagama helayo ururka markaas la tilmaamayo. Kasoo qaad ururka guud waxaa ku jirto 1 ilaa iyo 11 ayaa ku jirta. Ururka A-na waxaa ku jirta kasoo qaad 2, 3, 4 ayaa ku jirta. Marka 2, 3 iyo 4ta marka laga reebo waxa kale kasoo hara ee ururka guud ku jira ayaa waxay ku noqonayaan marka urur duleed. Marka qaybtaas waxaa ku buuxin doonaa urur duleed ay ku buuxin doonaa, urur duleed ayaa ku buuxin doonaa halkaas. Marka qeexitaankan oo ah waa ururka urur duleed waa urur ku jira ururka guud oo aan ku jirin urur la tilmaamayo. Markaas qeexitaanka asiga ayaa iskale, marka urur guud ayaa iskale qeexitaankaas. Waxaa ugudbaynaa marka su-aasha saddexaad ayaa ugudbaynaa. Su-aasha saddexaad waxaan leedahay fududeynta jibaaraha oo ah ya lagu jibaaray 3 loo qeybiya waa macnaheed labadan tiro ama labadan jibaar marka la isu qeybiyo natiijada soo bixaysa ayaa lagaa rabaa inaad ku qortid halkaas aad ku qortid lagaa rabaa. Ya-dan waxaa ku jibaaran 3, ya-dan waxaa ku jibaaran 1, halka uu u qarsan yahay. Marka haddii aan soo xasuusano xeerka isku qeybinta ee jibaaraha, wuxuu qorayay in labada sal isku midka ah hal laga soo qaato, muujiyayaashana la kala jara ayuu qorayay. Marka ya iyo ya waxaa sameyneynaa hadda hal ya ayaa kasoo qaadanaynaa, labada muujina waa kala jari doonaa. Halka waxaa noo yaala 3 muujiye ah ayaa noo yaala. Muujiyaha saddexda ah waxaa ka jaraynaa muujiyaha kale halkaas u qarsan oo halka ah ayaa ka jaraynaa. Marka waxaa noo soo bixi doonto in ya-dii sida u soo celino, 3 iyo halna aan kala jarno, waxaa sida noo soo baxaya marka 2. Waxaa noo soo baxay marka ya lagu jibaaray 2 ayaa noo soo baxday. Jawaabteeda marka halkaas ay ku eg tahay. Marka qaybtan hadda aqornay ya lagu jibaaray 3 laga jaray 1 waxay kula eg tahay ya lagu jibaaray 2. Waxaa kaga filan keliya oo qori kartaa ya lagu jibaaray 2 ayaa qori kartaa, maadaama waa halkaas lagu qoray. Laba jibaarka tirada 16 waa tiradan 16 marka laba jibaaro waxa ay noqonaysaa. Waxa lagu weydiiyey waa laba jibaarka tirada 16 ayaa lagu weydiiyey. Marka aad ka shaqeynaysid laba jibaarka tiro waxaa kusoo saari kartaa Tirada in aad isku dhufato laba jeer ayaa ku saari kartaa. Ileen waxaa raadinaysa hadda waa laba jibaarka tiro ee ma aha xidid laba jibaarka tiro ma aha. Marka waxaa sameynaa tiradii 16-ka ahayd ayaa waxaa isku dhufanaynaa laba jeer isku dhufanaynaa. Waxaa leenahay 16 lagu dhuftay 16. Marka 16 aan ku dhufano 16, waxaa iska soo baxaayo weecadda. Waxaa soo bixi doonta 256 ayaa soo bixi doonta. Balse 256 qorin ka hor waxaa qoranaynaa anagoo xeerka jibaarada ilaalinayno 16da inaan soo qaadano ee waxaa ku jibaareynaa labo. Ilaan 16daas waxay isku dhufsan tahay laba jeer isku dhufsan tahay. Waxaa leenahay waxayna la eg tahay 256 ayayna la eg tahay ayaa leenahay. 256 ayayna la eg tahay ayaa leenahay. Marka halkaa waxaa ku buuxinaynaa 256 ayaan ku buuxinaynaa. Marka intaa process aan soo marnay waa processkii lagu soo heli lahaa 256da ama laba jibaarka tirada 16. Keliya resultii waa qoran kartaa maadaama halka ay ka dambeyso waa ay ka dambeyso ereyga waa uu ka dambeeya. Su-aasha shanaad waxay leedahay qormada saynis ee tirada 1000 waa tiradan 1000 marka aan u qorno qormo saynis ahaan waxa ayna la ekaanaysaa sida soo socota. Horta 1000 wuxuu ka kooban yahay tiro loo yaqaano hal iyo saddex eber ayuu ka kooban yahay. Qormada qorin waxaa soo qaadanayna lambarka caadiga soo qaadanaynaa oo halka ah ayaa soo qaadan doonaa. Lambarka caadiga halkaa soo qaadanaynaa. Waxaa leenahay lagu dhuftay noo soo qaad, waxaa 10ka soo qaad. Ilan sharci waxaa ah in lasoo qaato lambarka caadiga ah, kadibna la dhaho lagu dhuftay 10 lagu jibaaray markaas n ama m. Buwaadka kala duwan yihiin, qaar dhaho m lagu dhuftay 10 lagu jibaaray n, qaarna waxay dhahaan n lagu dhuftay 10 lagu jibaaray m ay isticmaalaan. Labadaba marka xarfahaas keliya waxay ku taagan yihiin. Marka ugu horeysa lambarka caadiga la soo qaato, laguna dhufto 10 oo ku jibaaro markaas inta eber ay ka kooban tahay. Haddii laba god ay tahayna dhibicaa wareegan doonta markaas. Marka waxaa haysanaa hal god, halka god waxaa hal lagu dhuftay 10 lagu jibaaray, eberadu waa saddex eber. Waxaa ku jibaareynaa marka saddex ayaa ku jibaareynaa, saddex ayaa ku jibaareynaa. Waxaa kaloo soo baxay marka hal lagu dhuftay 10 lagu jibaaray saddex ayaa noo soo baxday. Qaybta saddexaad imtixaankii sanadka lasoo dhaafay oo ay qaaday Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed halka ayaa ku joojin doonaa. Qeybaha kale noo dhimanna insha Allah marka ayaa soo dhamaystiri doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.